Khilaafka u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya. Khilaafka ayaa kolkii hore, sida la sheegay, kasoo bilowday dana shaqsi oo u dhexeeyey maamulka gobolka Banaadir iyo kan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Danihii shakhsiga ayaa suurageli waayey, iyadoo mid walba uu qaaday tillaabo uu ku muujinayo awooddiisa. Buuqa oo dheeraaday iyo tillaabooyinkii labada dhinac ay qaadayeen oo batay ayaa waxaa wasaaradda waxbarashadu ay soo saartay warqad ay ku caddeynayso maamulka gobolka Banaadir tillaabooyinkii qaldanaa uu qaaday, ceeb weynna ay ku tahay madaxda qaranka. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu lacago ka dhigay dugsiyadii horey wasaaraddu waxbarashadu ay lacag la'aanta ugu dhigtay. Sidoo kalena warqadda ayaa lagu sheegay in cawasho iyo kheyladhaan arrintaasi ay kasoo gaartay waalidiinta, daladaha, maamulada iskuulaadka iyo hay'adaha kale ee waxbarashada. Haddaba warqadda oo qabsatay baraha bulshada, gaartayna xafiisyada madaxda ugu sarreysa dalka, ayaa hadalheynteeda gaartay meel dheer. Dhankiisa maamulka gobolka Banaadir waxa uu soo saaray warqad falcelin ah oo u muuqata isdifaacid, waxaana warqadaasi warbaahinta la wadaagay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, Saalax Dheere.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu aada ugu xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka u hareermarsan tahay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo ku dhaqanka heshiisyada khuseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka Banaadir, iyadoo mar walba faragelin taban ku hayso maamulka waxbarashada gobolka Banaadir keliya, taasoo kasoo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala sareynta iyo kala saarista awoodaha hay'adaha heer federaal iyo maamul goboleed, iyo sidoo kale nidaamka federaaleynta dalka. Waxaa nasiib darro weyn iyo dib u dhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ay isaga dhex daran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ah ee ku dhisan fikirka faa'iida doonka ee u adeegaya shakhsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud, gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka Banaadir.
Isku tuutuurka labada dhinac ayaa rajaxumo waxaa ka muujiyey shacabka ku nool Muqdisho, iyagoona sheegay inay ku tahay niyadjab.
Run ahaantiina waa wax laga xumaado khilaafkan hadda ka dhex dhacay gobolka Banaadir iyo wasaaradda. Run ahaantiina aad waxay u saamaynaysaa ardayda, ardaydaasoo leh mustaqbal iyo future dambe. Dalkana xilligaa marxalado kala duwan maadaama uu maraayo, waxaa loo baahan yahay inuu isbeddel badan saameeyo. Saa liajligeed waxaan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaraddaba ka codsan lahaa, si xushmadi ku dheehan tahay, inay khilaafkaasi dhexdhexaad ka noqdaan oo si nabadoon loo xalliyo, si ay ardaydaas mustaqbal fiican u sii hiigsato, horumar fiicanna ay u gaarto.
Magacayga waa Cabdiljib Xuseen Maalin. Wasaaradda waxbarashada iyo gobolka Banaadir khilaaf ku dhexay waa ka xunnahay, sababtoo ah inuu khilaaf kale aan soo gaarmeen ardayda. Imtixaamaadka sanadka hore waa dhaceen, sanadahan hadda waa dhacayaan. Marka waa laga fiican yahay inuu khilaaf kale aan sii jiro. Marka waxaa kabaan inaa gobolka Banaadir iyo imtixaanka wasaaradda waxbarashada inay kiisiyaan khilaaf.
Oo waxbarashadii iskuulladii, maadaama lacag ilmaha laga qaadan jiro, dadku iska sabool yihiin oo dalkayna iska burbur yihiin, oo uu soo wareejiyey oo uu dawladda ku soo wareejiyey iskuulladii dhammeed ee ardadii iyo waalidiintiiba ay nasteen, ee dhaqaalihii faraha badnaa ay ka nasteen. Maanta marka waxaa soo muuqanayso in uu isku dhac yimid. Haddana wax haddii loo barto waa wareer, moogtahay. Marka dhaqaalihii maanta haddana gobolka Banaadir haddiiba la wareegtay oo waxbarashadii ay la wareegtay, annaka waxaan sugaynay inay waxbarashada sida uu wasiir Goodax iskoolada dawladda ugu soo wareejiyey inay ayadana ay sii waddo, sii kaabto, amnigeeda ay sugto oo waddooyinka u furto oo maaragtay ilmaha waxbarashadooda ay kormeerto aan sugaynay. Maanta marka isku dhaca waxaa yimidna waxa waaye waa arrin dhaqaale awgeed. Annaga waxaan leenahay dalkeena dal maaragtay hadda soo kobcaya waaye, muddo 30 sano burbursanaay. Waxbarashada dawlaa mas'uul ka ahayd, marka shacabka iyaana jeebkooda la fatashanin. Waxbarashada dawladda mas'uulka ah inay ilmaha tayayso. Aniga jaamacad iyo iskuul intii waxbarasho ah waxaan arki jirnay iskuulka canuga macal shahaadadiisa iyo kaarshanaatadiisa in ay dawladda bixin jirto, wax lacagna weydiin jira male dawladda Siyaad Barre markay nooleed. Maanta markaa tilaabta qaato waa lacag. Annaka dawlaa noo dhisanaan laynaa oo madaxaan laynaa. Marka welina cudurkii waa nugu jiraa. Waxaan leynahay heshiiya.
Oo maaragtay wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka heshiiya oo ummadda u tura, oo ummadda waa sabool, dalkeen waa dal saboola, khayraadkayna maadaama oo rakaato ku jiro, yaa adinkuna shacabka rakaataha sii gelinaha, ilmahana jaahilnimaha ku sii abuurinaha. Maanta waxaan filanayna maalinka wasiir Goodax oo wareejiyey oo lahay gobolka Banaadir, gobolka Banaadir aan ku wareejinaya waxbarashadii. Waxaa laidiga rabay inaa maaragtaa dadka danta yar leh, dadka maaragtay iskuulla hadda waxaa jiro oo lacag weli socoto, kuwaasna inaad soo xaraysaanna waa sugaynay. Wixii kaloo dhowr iyo 30 iskuulow soo xareeyey Goodaha oo macallimiintii dowladda wasaaradda waxbarashada ka qayb geliyey. Marka waxaan rabnaa, dadku waa dad saboola, yaan la siyaasadaynin waxbarashada, yaan la siyaasadaynin.
Khilaaf ku dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo kan wasaaradda waxbarashada ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, iyadoo ilaa hadda madaxda ugu sarreysa dalka arrintan aysan soo gelin.